Laga joogaa muddo sanada markii uu geeriyooday, dunidana uu macasalaameeyey, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, Abwaan Sooraan Ismaaciil Sugulle, oo caan ku ahaa barnaamijyada kala duwan ee maadda ah, misna xambaarsan wacyigelinta bulshada. Anigu Khaalid ahaan waxaan ka mid ahaa dadkii fursadda u helay inay ka garab shaqeeyaan ama ay la shaqeeyaan Abwaan Sooraan Ismaaciil Sugulle, Alla naxariista jannaha ka waraabiye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawada, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanay inaad nagu soo biirto. Haddii aad nala joogtayna, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya la joogaaga. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa Allaha u naxariistee Sooraan Ismaaciil Sugulle, abwaankeenii weynaa, majaajilaystaheenii weynaa, shaqsigii aadka noogu weynaa. Shalay waxay ku beegneed sanad guuradii kasoo wareegatay, Allaha u naxariistee, waqtigii ay xaqa ku timid ama geerida ay ku timid Abwaan Sooraan oo markaasi ahaa qof aad iyo aad miisaan culus ugu dhexlay bulshada Soomaaliyeed. Mid ka mid ah dadkii saaxiibada ay ahaayeen ama wiilashii dhalinyarta ahaa ee aadka iskugu dhawaayeen ayaa shalay muuqaal argagaxay, sidoo kalena qiirogeliye dad badan oo shacab Soomaaliyeed oo ku xiran bartiisa soo dhigay barta uu ku leeyahay markaasi Facebooka, isagoo markaasi shakhsiyan qofkii uu ahaa Sooraan dadka la wadaagay. Arrintaasi waxay dad badan markaasi gelisay xasuus iyo sidoo kale inay dib u jaleecaan waayihiisii quruxda badnaa ee Sooraan, oo markaasi dabcan xaq tii xaq ahayd ay u timid muddo weliba aanan la filanayn. Qof markaasi isdhahayay Sooraan ayaa markaasi dhiman doonaana aysan jirin, inkastoo geeridu ay xaq tahay, qof walboo naga mid ahna uu maalin maalmaha ka mid ah dhadhamin doono. Haddana geerida Sooraan ku timid waxay markaasi dabcan ka nixisay qalbiyadooda, gilgishay ummad Soomaaliyeed oo aad iyo aad u tiro badan, sidoo kalena ku kala nool daafaha dunida, maadaama uu ahaa qof markaasi riwaayadihiisa ku saleeya xaaladda taagan ee Soomaalida dhexdeeda ka jirta. Waxaana lagu tilmaamay inuu ahaa qof aad iyo aad markaasi u wanaagsan, daacad ah, niyad wanaagsan, sidoo kalena aanan jeclayn in agtiisa lagu xanto qof markaasi ka maqan meesha markaasi lagu xamanayo. Sidoo kale wuxuu aad iyo aad ugu wanaagsanaa soo dhaweynta iyo weji furnaanta dadka kale markaasi la jilay riwaayadaha. Wuxuu markaasi si gaar ah aad uga agdhowaa dhalinyarta oo markaasi uu ku boorin jiray u shaqeynta wadankooda iyo in markaasi ay noqdaan kuwo naftooda iyo dadkooda iyo diintooda intaba anfacda. Haddaba Sooraan ayaan dib idin xasuusinayaa taariikhdiisii, weliba waxyaabihii inta badan lagu aqaan jiray. Shalay maadaama ay kasoo wareegatay geeridiisa muddo hal sano ahna, dib baan idin xasuusinayaa si markaasi dabcan aada ugu duceysaan abwaanka, maadaama hadda waxa keliyan ku taageeri karna ama uu inooga baahan yahay ay tahay keliya inaan u duceyno oo aan dhahno qabriga Allaha kuu waasiciyo, mid la jecel yahay ama marti la jecel yahana Allaha kaa dhigo. Aan dib u meclacsano taariikhdii quruxda badnayd ee abwaanka iyo weliba sababihii keenay ama geeridiisa, waxyaabihii markaasi lalahaa way sababtay. Kadib xanuun muddo hayay, waxaa markaasi magaalada uu Burco uu ku geeriyooday 26-dii May ee sanadkii aan kasoo gudunay 2021-dii, Allaha u naxariistee, Ibraahim Ismaaciil Sugulle oo ku magac dheeraa Sooraan. Majaajileysta Sooraan oo sidoo kale ahaa abwaan ayaa si weyn looga yaqaanay deegaanada Soomaalida. Waxaan halkan kugula wadaagi doonaa afar arrimood oo ku aadan marxuumka, Allaha u naxariistee. Ibraahim Ismaaciil Sugule Sooraan ayaa wareysi hore oo markaasi laga qaaday ku sheegay in uu fanka kusoo biiray sanadii 1979-kii, isagoo ku biiray kooxdii faneed ee Durdur. Waxuuna sheegay in markii hore uu kooxdaasi ka ahaa jilaa, balse uu muddo kadib noqday mu'alif. Shirar saarka waxuu yidhi saarka reer waqooyi ayaa ku bilaabay habeenkii koowaad markii Shimaali loo dhiibay in uu eela tumay ayuu waxa uu ka yiri mid kalena ku day moraalka ii dhis oo waxaan ogaaday inaan mu'alif noqon karo, ayuu wareysi ku sheegay marxuum Sooraan, Allah u naxariistee. Sooraan ayaa sheegay in fankii uu xilliga ku jiray uu markii dambe la burburay qaranjabkii oo kooxdii caanka ahaydna ay kala dhantaalmeen. Haddaba riwaayadihiisa aana dib u milacsanno Sooraan, Allaha u naxariistee. Allaha u naxariistee, majaajileysta Sooraan ayaa wuxuu xoogga saari jiray mar walbo in uu jilo riwaayadaha taabanaya wacyiga markaasi taagan ama waxa xilligaasi taagan inuu riwaayado ka jilo ayuu aad iyo aad u jeclaa. Riwaayadaha caan baxay ee uu sameeyey Abwaan Sooraan waxaa ka mid ahaa, Allaha dabcan Ilaahay ha u naxariistee, Ilaahay ummadiisa u ammaangeli ayaa ka mid ahayd, oo uu uga hadlayay cawaaqib xumada ka dhalan karta dhibaatada loo geysta xayawaanka.
Riwaayadii Jinka iyo midii uu markaasi uga hadlayay xisbiyada Somaliland ee doorashadii golayaasha deegaanka ah ee dhacday 2012-dii ayaa ka mid ahayd. BBC da oo markaasi wariye ka mid ah oo Hargeysa u jooga, Maxamed Burmad, ayaa sheegay in marxuum Sooraan uu sameyn jiray uuna riwaayadaha uu ku toosinayay wacyiga dadka. Sidoo kale waxa uu markaasi muuqaaladii fariintiisa ku gudbin jiray muuqaalo qosol ah sida kan "Markii dhoweyd maxaad ilahayd", oo uu ku cabirayay dhibaatada ay tiknoolajiyadda ku haysa dadka, gaar ahaan dhalinyarta. Aaladda internetka dhowaan ayay inagu soo korortay, mashkilad badan ayayna nagu kordhisay, oo tusaale ahaan intaad iskuulka la doonayo in ay berri qabato, habeenkii oo dhan bay qolka ku jirtaa oo "maxaad ilahayd" ayay leedahay, ayuu Sooraanna maruu BBC da u waramay ku sheegay in riwaayadaasi uu kala jeeday. Allaha u naxariista, qof aad iyo aad markaasi u wacan ayuu ahaa Sooraan. Saaxiibka keliya ee lagu xanto ama uu lahaa wuxuu ahaa markaasi qof isaga ku da'-ah, Allaha karaameeye, waxaana lagu magacaabaa Ciise Cabdi Ismaaciil Jawaan, ayaa markaasi ahaa saaxiib ay si weyn u wada shaqeeyeen Sooraan, isagoo ay isbarteen sanadii 2003-dii. Meeshaas waxaa kaaga cadaanaysa saaxiibada mugta leh ay ahaayeen Sooraan iyo Jawaan, iyo inay dad isku dhow ahaayeen, weliba xiise aysan ka ahayn saaxiibtinimadooda ay ahayd mid dhab ah oo daacad ah, taasi oo keentay in sanadaha intaasi u badan ay saaxiibo ahaayeen. Waxay wada jili jireen riwaayado badan, iyagoo xitaa safaro u aaday dibadda. Sooraan wuxuu ahaa nin aad iyo aad u dabeecad fiican, nin dadnimo leh, nin masaakiinta caawiya, nin saaxiibo salaada, nin isqaqabsiga iyo muranka neceb. Wuxuu ahaa nin calool xaaran oo aan dadka caloosha wax ugu qaadin. Wuxuu ahaa nin nadiif ah, ayuu yiri Jawaan oo ka waramay aqoontii uu lahaa saaxiibkii Sooraan, Allaha u naxariistee. Soomaali badan oo ku nool daafaha caalamka ayaa si weyn uga naxay geerida markii uu geeriyooday abwaan Sooraan, waxayna u tacsiyeeyey siyaasiyiin badan, madaxda Soomaalida iyo weliba mucaaradka. Sidoo kale siyaasiyiinta Somaliland ayaa iyana ka tacsiyeeyey geerida Allaha u naxariistee Sooraan. Dhanka kalena madaxa dowlad anahde madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjarna isna wuu ka tacsiyeeyey geerida marxuumka. Dad ay aada iskugu dhawaayeen oo markaasi ka sheekeeyey dabeecadda Sooraan ayaa markaasi ku tilmaamay inuu ahaa qof cibaado badan oo salaada aanan salaad ku darin, islamarkaana aanan jeclaan jirin in agtiisa lagu xanto qof aanan joogin meesha lagu xamanayo. Waxaad halkaasi ka dheehan kartaa wanaagiisa abwaanka, Allaha u naxariistee, naxariis aanan dhammaad lahaynna Allaha ugu deeqee. Waxaa maantay laga joogaa geeridiisa muddo sanad ah, waxaana dabcan halkaasi kaaga cad in qofka markuu dhinto aynan jiraynin qof soo xasuusta ama wacyi dabcan wanaagiisii ka hadla. Abwaana Sooraan hadda waxaan is dhihi karnaa ma jiri doono qof isaga camal ah ama qof markaasi sida isaga uga hadli jiray wacyiga bulshada qof uga hadli doono. Dabcan Allahu aclam inuu soo bixi doono, laakiin hadda ma jiro oo isagaa ugu dambeeyey riwaayadihii quruxda badnaa ee aan daawan jirnay, riwaayadihii ka hadli jiray xaaladda aan taagannahay, iyo weliba riwaayadihii markaasi dabcan sida quruxda badan loo soo hagay, mu'alifiinta iyo hal abuurka wanaagsanna lahaa. Gadaashii maanan arkin saaxiibkii Jawaana. Saaxiibkii markuu dhintay kadib waxaan is dhihi karnaa isagana wuu ka niyad jabay, oo hadda wax riwaayada uu soo jilay markii wixii ka dambeeyey geerida Allaha u naxariistay abwaan Sooraan ma hayno oo ma jirto. Abwaanka waxaan leenahay Allaha u naxariisto. Sababtaan muuqaalkan usoo duubayn waxay tahay inaan ummadda xasuusiyo si markaasi abwaanka loogu duceeyo, dad badanna ay usoo xasuustaan wanaagiisii, ducana aan ugu kabno. Maanta waxa kaliya oo nooga baahan yahay ama aan markaasi ugu duceyn karnaa ama aan u garab istaagi karnaa waxay tahay inaan u duceyno oon Alla naxariistiisa u weydiino. Qof walbuu dhimanayaa, geeridana waa la wada dhadhaminaya, qof walbana waqti uu leeyahay, waqtigiisana waqti looguma darayo. Allaha noo naxariisto dhammaanteen, Allahana u naxariisto abwaankeena iyo qof walba oo qaali nagu ahaa oo maantay aanan lala joogin, dhulka hoostiisana baaqi ku ah. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka. Haddii aad nala soo gaartay, na dhiirigeli oo subscribe-ta noo sar haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aad nala joogtayna waad ku mahadsantahay la joogaaga.